Shirkadda qaadka keenta ee Faraska ayaa waxay cabasho xooggan ka muujisay bacihii la isticmaali jiray oo gebi ahaanba laga mamnuucay dalka iyo arrimo la xidhiidha cashuurta. Waxaanay fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha shirkadda qaadka 725 ee Faraska, Faysal Faras Cismaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay cashuurta lagu cashuuro qaadka, waana kan isaga oo arrimaha iyo arrimo kale faahfaahinaya.
Cashuurtii oo aanu kaash u weynay ayaan ka cabanaya. Waxa weeyaan, mudane madaxweyne, madax meel la taabto ka sarraysaa ma jirto. Waxa weeye in badan baanu la kala hadalnay maaliyadda. Mar waloo kasta waxay tidhahdaa waxaan u sheegnay maaliyadda, waxaan ku nihi shaqadu way istaagaysaa. Waxay u istaagaysaa cashuur la'aan awgeed. Waayo hadiyo jaraale iminka waddankii waxaan wax ku iibinaynaa waa electronic, waa Zaadcash. Maadaama aanu Zaadcash ku iibinayno, waxa weeye ma hayno kaashba, nama soo galaba. Dowladdina waxay doonay, cashuurtiina waxay doonaysaa in kaash lagu bixiyo. Ma jeclin inaanu qaadka kootarabaanno xoolaha ummadda, ma jeclin xaaraan tahay inaanu cunno qaadkana, inaanu kootarabaanno ma jeclino. Markaa in badan bay yidhahdeen mobil baan u samaysanaa, mobil baan u samaysanaa. Mobilkii wuxuu noqday mid aan waxba kama jiraana. Markaa madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu Saadkaashta qaadka nagu cashuuro, oo waxa weeye macnihii adigoo lacag haysta haddana haddaad qaadkaagii cashuuran kara weydo waa mashaakil. Waxa weeye mid qodobka labaadaan soo jeedinaya waxa weeye guddida bilicda waxay joojiyeen bicihii. Waxa weeyaan bacahan la joojiyey, dee ummaddii waxa weeye ninka rubcu kaa iibsado rubcii wuu ka qalalayaa. Markaa dawladdu ma xumo, waan u hoggaansamaynaa inay bacaha joojiso, waana mid munaasiba. Laakiin waxaan u baahannahay dee wixii dadka lagu bacayn lahaa ee qaadka loo gelin lahaa, wixii waa caleeno, way qalalayaane, dee dawladdu ha keenta wixii ay ugu beddelayso dadka. Annagaaba ka iibsan doona dawladdii wixii ay ku beddelayso, dee dawladdu ha keento. Laakiin bacdii iyo qaadku way isku asturan yihiin dawladda. Halkaa malaa fikir kumay darin baan malaynaya dawladdu markay bacaha joojinayso. Waxa weeyaan ninna kaama ogolaanayo falarka ama rubuca uu ka iibsay inuu bilaabax kaaga dhaqaaqo. Markaa dawladda waxaan u soo jeedinna ina wixii ay ku beddelaysa ay keento, waan ogolna anagu inaan wixii joojinay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa taliyaha ciidanka iyo ciidamadiisa. Dhacdadii maalintii dhaweyd dhacday ee qaadka khamriga laga dhex helay, horta annaga waxay nagu ahayd dhacdo naxdin leh ayay nagu ahayd. Markaa taliya waxaan leeyahay qaadlayaashu iskuma jiraane, qaadlayaal wanaagsan way joogaan waddanka, waddanka way jiraane, midhmidhka xunee nagu dhex jiraa taliya waanu iska soo qabanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay ka dhiga, waanu kula shaqaynaynaa taliye. Aadna waad ugu ammaanan tahay sida khamriga aad u dabar jartay, waanan kula shaqaynaynaa meel kastaba. Inkastoo Etoobiya meel kastaba qaadka lagu xidho, haddana inta taagtayada haddaanu nahay shirkadda 725 ee faraska waanu kaala shaqaynaynaa si aan qaadkaa lagu soo dhex qarin ama aanu kugu soo sheegi lahayn insha Allah. Taliya, waxaan u soo jeedinayaa talo maayarada cusub. Maayarada cusub maanta waxaan leeyahay shanta sanne ay haystaan waddanku bilic uma baano, waayo dadweynaheennan maanta bulshadeena Somaliland 99% waa wada dad danyara. Dadkaa danyartu uma baahna in la barakiciyo, qofba qofuu kusii hoos nool yahay. Markaa eeg, waddanku bilic uma baahna, wuxuu u baahan yahay in qabyaaladda iyo qoqobka ku jira in shantaas sanne ay ka wacyigeliyaan ayaan maayarada u soo jeedin lahaa. Waayo maanta 99% waa wada danyar. Haddii kale waxaa laga qaxi doonaa uun sidaa maanta Berbera looga qaxay ee dadkeedu uga qaxeen ayuunba uga qaxi doonaan. Maanta dadkii Berbere xaggay joogaan? Burco iyo Hargeysa joogaan, ay u soo kala qaxeen markay meel ay ku ganacsadaan waayeen. Waayo inanta gabadhii bakhaarka hor fadhida marka la ganaaxo ee lacag laga qaado, maxaa la ganaaxiba? Gebigeedu waxa u soo shaqo tagtay inay shaah iibiso ama kiilo qaado meel ku iibiso ayay u soo shaqo tagtay. Markaa meel ay ku ganacsadaan markay waayeen, iminka Berberada aad arkayso dee guryuunbaa ka dhisana, dad ma joogo. Markaa maayarada cusub waxaan u soo jeedinayaa gobolladu yaana sidaa Berberay naga noqone ee waxaan leeyahay dadka ha la ilaaliyo, ha la dhowro, oo macnihii bilicdu waxay ku jirtaa dadka isjecelay aan qabyaalada ku jirin ayaa maanta ku jirtaa. Haddaanu shirkadda nahay, shirkadda 7255 faraska, waxaanu leenahay maayarada bilicda waanu idinkala shaqaynaynaa, xashiishka waanu idinla guraynaa, diyaar baanu nahay inuu xashiishka idinla gurno, wixii qacana inaynu ka geysano.
Oon bilicda ka shaqayno.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.